Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda bini-aadamnimada ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa qayb ka ah xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa beesha caalamka ka dalbaday in Soomaaliya la garab istaago, islamarkaana hadda ay marayso xaaladda meel aada u xun.
The most tragic development in the recent history is what has happened on the 29th. Yet we are having yet another Sobe moment.
Dhacdada ugu murugta badan taariikhda dhow waxay ahayd tii ka dhacday isgoyska Soobe ee 29-kii Oktoobar. Waxaan gudaha ugu jirnaa suuqii Soobe ka dhacay. Kooxda argixisada Al-Shabaab waxay weerartay dadweyne Soomaaliyeed, iyaga oo beegsanaya halka ay ugu nugul yihiin, maadaama ay ku guuldaraysteen dagaalada ka socda gobollada dalka. Al-Shabaab waxay u soo jeesteen inay gumaadaan carruurta, haweenka, dadka shacabka ah oo howlahooda shaqo ku jira. Waddada Soobe iyo goobaha ganacsiga ee ku teedsan waa meelaha ugu badan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dukaamaystaan. Dhab ahaantii, taa kasta waxaa ku tuban dadweyne shaqaysanayo iyo ganacsiyo kala duwan, sida haweenka qaadka iibiya, kuwa hilibka iibiya, kuwa cuntada ku iibiya hareeraha waddooyinka iyo kuwa halkaasi usoo dukaansaystay. Weerarada dadkaasi lagu beegsanayo waxay fariin cad u diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka in kooxdaasi ay yihiin cadow arxan daran oo halis ku ah bini'aadinimada, islamarkaana mudan in la cirib tiro.
But right, Somali people and the international community that they are ruthless, inhumane actors that need to be eliminated.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.